Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan dib loo aqoonsaday ayaa waxay warmurtiyeed ka soo saartay wafdigii ballaadhnaa ka socday dowladda Israa'iil ee maanta booqashada ku yimi magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedka xukuumaddu soo saartay ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ku qaabilay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil, Gideon Saar, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo booqasho rasmiya ku yimi Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu isagoo ku hadlaya magaciisa, ka qaranka iyo ka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu horrayn dowladda iyo shacabka reer Israa'iil uga mahadnaqay go'aankii geesinimada lahaa ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku tilmaamay mid leh saamayn diblomaasiyadeed, mid dhaqaale iyo mid horumarineed oo si weyn u taabanaysa Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Geeska Afrika iyo caalamkaba. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in maanta ay Jamhuuriyadda Somaliland u tahay maalin weyn, isagoo hoosta ka xariiqay in aqoonsiga Israa'iil uu xoojinayo doorka Jamhuuriyadda Somaliland ee ilaalinta nabadda, xasiloonnida, dimuqraadiyadda, xorriyatul qowlka iyo iskaashiga labada dal, islamarkaasina uu kor u qaadayo wax wada qaybsiga ku dhisan danaha muhiimka ah ee labada dal ay wadaagaan. Madaxweynuhu waxa uu kaloo sheegay in aqoonsigu uu furayo fursado ballaadhan oo la xidhiidha maalgashiga, ganacsiga, tiknolojiyadda, tamarta, biyaha, macdanta, beeraha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu caddeeyey in Jamhuuriyadda Somaliland diyaar u tahay inay iskaashi iyo wada shaqayn buuxda oo dhinacyo badan leh ay la yeelato dalka Israa'iil. Isaguna dhankiisa, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalka Israa'iil ayaa caddeeyey in dowladdiisu ay ku faraxsan tahay aqoonsiga buuxa ee siisay Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina diyaar u tahay inay Jamhuuriyadda Somaliland la yeelato xidhiidh dhow oo dhinacyo badan leh, kaasi oo faa'iiday waxtarba u leh labada dal iyo labada shacab ee Israa'iil iyo Somaliland. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Israa'iil waxa uu hoosta ka xariiqay in aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay go'aan ku salaysan xaq ay ka tashiga ummadda reer Somaliland, danaha amniga iyo xasiloonnida xilligan dheer ee gobolka Geeska Afrika. Wasiirku waxa uu dowladda Somaliland ku bogaadiyey dimuqraadiyaddeeda shaqaynaysa, nabadda ay ku dhistay amnigeeda gudaha iyo doorka ay ka qaadato xasiloonnida guud ee Geeska Afrika. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Israa'iil waxa uu si cad u sheegay in dowladdiisu ka go'an tahay inay bulshada caalamka ay u soo bandhigto, islamarkaasina ay bayaamiso sooyaalka taariikheed iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo muddo badan la iska indhatirayey. Wasiirku waxa uu xusay in iskaashiga Somaliland iyo Israa'iil tusaale u yahay sida ay dowladuhu mas'uul uga qayb qaadan karaan amniga caalamka, horumar waara, wada noolaansho ku dhisan dan wanaag iyo ixtiraam qarannimo. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil waxa uu si cad u sheegay in dowladda Israa'iil ee Jamhuuriyadda Somaliland hore u aqoonsatay 26-kii Juun 1960-kii, iminkana ay la jirto oo ay aqoonsatay 26-kii bishii 12aad 2025, mustaqbalkana ay hiil iyo hoba la garab taagan tahay. Booqashadan oo ahayd mid taariikhiya, islamarkaasina ahayd tii ugu horreysay ee wasiir arrimo dibadeed ku yimaada Jamhuuriyadda Somaliland muddo 24 sannadooda, waxay xambaarsan tahay miisaan diblomaasiyadeed, macno istaraatijiyadeed iyo nuxur amni oo aad u durugsan, iyadoo ku soo beegantay marxalad cusub iyo xidhiidh midhodhal ah oo u bilaabmay labada dal ee Somaliland iyo Israa'iil. Booqashadani waxay xidhiir toos ah la leedahay go'aanka geesinimada lahaa ee dowladda Israa'iil 26-kii bishii Diseembar 2025 si rasmi ah ugu aqoonsatay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil u xaqiijiyey in Somaliland ay tahay saaxiib laysku hallayn karo, kuna taalla goob muhiim u ah mustaqbalka nabadda iyo amniga gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Wafdigani uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Israa'iil ayaa waxay Somaliland ku sugnaayeen saacado kooban, kuwaasi oo waddooyinka halbowlaha ah ee magaalada Hargeysa marayey, xilli shacabka laftoodu ay waddooyinkaasi marayeen, islamarkaasina aanay jirin wax ciidan ah ama hub ah oo waddooyinka lagu arkay, taasi oo muujinaysa nabadda, taasi oo muujinaysa nabadgelyada buuxda ee Somaliland ka jirta, taasoo ka dhaxaysa madax iyo mijo, shacab iyo dowladba.